Uu dareemayo noloshan aan ku noolnahay ayaa ah imtixaan. Ilaahay subxaana watacaala Suuratu Baqara wuxuu inoogu sheegay: "Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin." Ilaahay, walaalayaal, wuxuu inoo list gareeyey shan wax oo bini aadanka lagu imtixaamayo. Kow, cabsida ama khowf. Khowf markii la fiiriyo, haddii loo isticmaalo science oo kale iyo badanaa waxaa loo adeegsadaa anxiety-ga, oo ah qofka welwelka uu ka qabo waxyaalaha mustaqbalka. Dadka badanaa waxyaalaha soo socda inay ka baqaan, wixii hore ee soo sameeyeenna marmar welwel ayuu ku furaa, oo ah qofka waxyaale uu soo sameeyey mar kastaba inay dhibto oo ay noqoto qof every time aa ka fikirto waxyaalahan aa soo sameeyey, nin xunaa ahay ama qof xunaa noqday, kan iyo kan. Marka all of those waa waxyaaluhu Ilaahay qofka ku imtixaamayo. So number one waa cabsida kow. Number two waa gaajada, juuc, oo ah baahida aasaasiga ah. And then number three waxa waaye naqsi min alamwaal, ama ah hoos u dhac maalka. Hoos u dhac maal waxaa ka mid ah khasaaraha dhaqaale oo qofka qabsan karo, qofkoo shaqo waayo, ama hantida uu qof haysto uu muddo dhan usoo tabcayay, usoo dadaalay, oo hantidaas uu qofka ka dhunto. And then anfus, oo ah nafta. Nafta markii la eego, dhimasho keliya ma noqon karto, waxay noqonaysaa as well xanuunka jirka qofka ku dhacdo, ama as well xaaladihiisa caafimaadka oo qofka hoos aado. Taasna waa imtixaan Ilaahay ka imaato. And then tan dambena oo ah thamaraat, oo ah outcome-ka ama ah natiijo, wax aa suganaysa, aa u dadaalaysay, uu Ilaahay kuugu imtixaamo, sidaa u rabtay aysan u dhicin. Tusaale oo kale, qof ayaa arkaysaa subax kasta wuxuu soo kacayaa 5ta subaxnimo si u dadaalo, wax u qabto, haddana sidii wax u filanayay uma ay hagaagin. Qof ayaa dhici karo guur ayuu ku tala jiray, meel fiican ayay u mareysay, haddana waxaa lagu imtixaamayaa outcomekii uu rabay inuu Ilaahay ku imtixaamo uusan sidii u helin. Ama tusaale oo kale, dadka ardayda oo ah, imtixaan inaa isku soo diyaarisid, habeen dhan aa usoo jeedid, maalin dhan dadaal badan aa muujisid, asxaabtaada markay banaanka aadayaan ama ay soo baashaalayaan, adi aa meel isku soo xirtid, aa dhahday: "All of this waxaa u dadaalayaa si hadhow mirahan aan saan u gurto." Haddana hadhow imtixaanka markaa geshid aa ku dhacdid. Waxaasoo dhan waa test Ilaahay ka imaanayso oo qofka lagu imtixaamayo. Ilaahay, walaalayaal, wuxuu inoo sheegay: "Inamaa yuwafa asaabiruuna ajruhum bigayri xisaab", oo ah qofka si buuxa kuwa samarka u badiyo oo si buuxaana Ilaahay ahaan ugu Ilaahay dhinacaas u aamina, ajarkooda Ilaahay wuxuu u siiyaa si xisaab la'aana. Ilaahay wuu kuu abaalmarinayaa haddii dulqaadkaas badan aad samaysay, lagugu imtixaamo. Waxyaalaha koowaad oo lagaa rabo waa samirka. The more aad samirkaaga badisidna, Ilaahay markaas wuxuu kuu sameynayaa in fursado badan uu kuu furo, in waxyaalo badan uu kuu fududeeyo, noloshana uu kuu sahliyo bikayri xisaab. Bikayri xisaab oo markaas noqonayso adduun iyo aakhiraba qofka waxa aa rabtid ama waxa aa rajeynaysid inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Marka maxaana laga rabaa Ilaahay markuuna imtixaamayo? Waxa ugu koowaadna laga rabo waxa weye waa sabir, inaan sabir leenahay. And then also waana inaa Ilaahay markaasaan u dhowaan karno. Ilaahay, walaalayaal, wuxuu inoo sheegayaa in dhibku, dhibaato kasta uu bini'aadanka uu marayo, inaysan ahayn khalad ama error oo qofka ku dhacaya, laakiin ay tahay a feature ama shay ka mida nidaamka nolosha si qofka looga soo saaro kartidiisa qarsoon. Tusaale ayaa in siinayaa. Kaba soo qaad yar, hadda magac ayaan isticmaalaya, qof la yiraahda Axmed. Axmed waa nin dhalinyaro ah oo muddo 5 sano usoo dhibaatoonayay inuu iibsado dukaan. 5 sano ayuu lacag u aruurinayay. Dukaan ayuu markii dambe gatay. Dukaankiisii markuu gatay, waxaa ku agdhegan dukaamooyin kale. Habeen habeenada ka mida dukaankiisii ayaa dab qabsaday. Wax kasta oo dukaankaas ku jirayna uu usoo dadaalayay shantii sanana way ka gubteen. Marka, walaalayaal, Axmed waxaa u bannaan markaas laba jid. Jidka koowaad oo ah inuu isaga nafsid ahaantiisu inuu is yiraahdo: "Maxay aniga iigu dhacaysaa dhibaatadan? Dadka kale oo deriskayga oo dukaamadooda leh oo xumaanta sameeya dukaamadoodii kama ay guban. Aniga laakiin salaadeydiina waa tukadaa, ajar sadaqadeydiina waan ka baxsadaa, haddana iyadoo ay saas tahay dhibaatadan ayaa igu dhacday. Maxay igugu dhacday?" Marka waa waxyaalaha qofka bini'aadanka ah uu isweydiin karo dhibaato markay ku dhacdo, inuu isaga iscanaanto. Iscanaanshahaas markuu qofka iscanaananayo.
Waxa diinteena ee nafareyso waa waxyaalaha dhibaatooyinka qofka u keena oo la rabo as well inuu uga hor imaado. Waxaa jiro a lady by the name of psychologist ah oo dhinaca cilmi nafsiga ah baratay, and she mentioned something la dhaho resistance distress, ama ah waxyaalaha distresska qofka ku ridi karo. Ee waxay dhahday marka murugada waxaa loo qeybin karaa pain times resistance, oo ah xanuunka uu qofka dareemo iyo diidmada, resistanceka uu qofka ka hor imaanayo. Qofka markii maanta dhibaato ay qabsato, inuu xanuun dareemo ama uu ka murugo ama xoogaa xanuun ahaan nafsad ahaantiisa uu dareemo ama ilin ay ka imaato waa something normal ah. Laakiin dhibaatada waxay ka imaanaysaa qofka sabirkiisa haddii uu ku yar yahay. Waxay ka imaanaysaa resistancekiisa. Marka noocee noqonaysaa? Haddii qof Ilaahay uu ku xirneen, wuxuu lahaanayaa wax la dhaho high resistance, ama ah qofka oo xaqiiqada diida. Taasna waxay keenaysaa marka hadda tusaalaha walaalkeen Axmed oo kale hadda aan tusaale usoo qaatay, haddii dukaankiisoo kale uu ka gubto oo isaga iscanaanto, then waxay ku kalifi kartaa marka murugadaas badan in uu meel iska jiifsado, 6 bilood uu sariirta ka kicin, uu shaqadiisii oo dhan murugadii ku dhacdoo dhan niyajab intuu ka qaado uu bartiisaas ka kicin. Taasna hadhow waxay keeni kartaa in depression iyo dhibaatooyin badan ay ku dhacdo. Marka Ilaahay hal wax ayuu ku imtixaamay oo ahayd maalkiisii oo hoos aaday, naqsi min al amwaal. Maalkiisii hoos aaday ayaa lagu imtixaamay. Haddana isaga murugadii resistancekii xumaa uu ka qaaday oo high resistance ahayd waxay u keentay in xanuuno badan oo naftiisii ahayd, min al anfus ee sii noqonaysaa, oo ah nafsad ahaantiisii inuu more dhibaato uu keeno. Marka that's why loo dhaho mar kastaba dhibaato kastoo ku qabsato in mar kastaba uu qofka yahay qof Ilaahay ku xiran. Ilaahay xasuusnaantiisana qofka markuu haysto, dhibaatooyinka ku haystay waxaa dhacaysa markaas inaa ogsoonaatid in dhibaatooyinkaas kuwo ka badan ee markaas ku qabsan kartay, laakiin uu Ilaahay kaa ilaaliyay. So that was my first example. And then inshallah I'm gonna go on to the next example oo ah and trial serves as a catalyst for spiritual elevation, oo ah and dhibku waa qalab lagu sifeeyo qofka bini'aadanka ah. Dhibka markuu dareemayo oo waxyaalo badan oo dhibaato markay noloshiisa ku dhaceyso, Ilaahay wuxuu dhibaatadaas oo dhan ugu sameynayaa si uu u sifeeyo nafsad ahaantiisa. Ilaahay ayaa wuxuu noogu sheegay xadiid oo wuxuu dhahay: "Ina cidama aljazaa'i maca cidama albalaa'i, wa ina Allaha idaa axaba qowman ibtalaahum." Oo ah dhibaato kastoo qofka qabsato oo ku gaarta, haddii xataa ay tahay mid yar ama mid weyn, dhibaatadaasoo dhan Ilaahay, walaalayaal, wuxuu noogu wada talagelayaa dhibaatadaas inuu nagu imtixaamo. Dhibaato kastoo adduunkaana qabsatana Ilaahay wuxuu noogu talagalay dembi dhaaf. Ilaahay qofkuu jecel yahayna wuu imtixaamaa. Imtixaankaas lagugu imtixaamayna maxaa weeye? Waa imtixaan la rabo in sifooyinkeena wanaagsanna sida loo muujiyo, waxyaalaha xunxunna Ilaahay wuxuu noogu wada talagelayaa imtixaanadaas sida uu dhibaato like all the bad characterska aan haysano sidee baana looga polish garayn karaa. Tusaale ayaa in siinayaa. Qof maanta dahabka, dadka badanaa miningka dahabka ku sameeya, dahabka markii dhulka laga saaro wuxuu ku dhex jiraa dhoobo iyo wasakh. Si dahabkaas looga dhigo mid dhalaalaya oo qiimo leh, waa inuu processyo badan maraa, oo kow ee tahay in dab kulul horta dahabkaas la geliyaa. Labo, waa in dahabkii la garaacaa oo pressure badan lagu furaa, and then marka dambena waa in dahabkaas la tirtiraa. Ilaahay wuxuu dhibaatada adduunka oo dhan noo dareensiinayaa in uu naga saaro sifooyinkeena xun oo ay ka mid tahay kibirka, isla weynida iyo maxaa la dhahay in adduunkan keliya aan ku xirnaano. Divine polishingka oo ah tusaalooyinka ama all the testigana loogu sameynayana waxa waaye in Ilaahay uu naga soo saaro qualitieskeena fiican, oo ah kow, naxariisteena inay badato, inaan hoos isku dhigno, and as well inaan xiriirka Ilaahay aan aad u xoojino. Marka imtixaan kasta oona haysto, always ka fikira what is the reasoning behind it. Qofka mu'minka ahna imtixaan kastoo adduunkan qabsato faa'iide ayay u tahay, oo ah ama dembigaagaa la dhaafayaa, ama Ilaahay janno ayuu kugu bishaareynayaa, ama Ilaahay sifooyinkaagii wanaagsanaa ayuu kor kugu qaadayaa, kuwaagii xuxumaana Ilaahay wuu kaa reebayaa. That is the whole conceptiga oo ah trialka adduunkan anagoo dhanna lagu wada imtixaamayo. Haddana insha Allah waxaan u gudbayaa my next slidekeyga oo ah Xusnu dhan. Xusnu dhan waxa weeye qofka mar kastaba inuu Ilaahay wanaag uu ka fisho. Ilaahay ayaa xadiithulqudsi wuxuu nagu dhahaa, wuxuu noogu sheegay, "Ana cinda dhanni cabdii bi," oo ah Ilaahay wuxuu nagu dhahay, "Waxaan la jiraa sida uu addoonkayga uu igaaga fikiro." Haddii aad aaminsan tahay in Ilaahay uu ku marsiinayo dhibaato si uu kuugu ciqaabo, maskaxdaada markasta waxay gelaysaa murugo iyo stress iyo welwel. Laakiin haddii aad aaminsan tahay in dhibka hadda kuugu dhacay uu yahay albaab khayr kuugu horseeday, maskaxdaada markaas waxay helaysaa hope, rajo. Waxay kaa yareynaysaa dhibaatooyinka kugu soo dhici kara oo ah depressionkii waxyaalahaas. Rajadaasna waxay daawo xoog badan u tahay in maskaxdaada mar kastaba wanaag ay ka fikirto, mar kastaba dhibaatadii lagu tusana ee khafiif kuu noqoto. And actually xusnu dhan, subxaan Allah, markii la fiiriyo waa one of the qualitieska maanta psychologists iyo psychiatristiga isticmaalaan, English ahaana lagu dhaho CBT ama cognitive behavior therapy, oo ah in qofka dhibaato kastoo ku dhacda in wanaag loo bedelo. Dad badan ayaa jiraan maanta xanuunsan, kansar qabo. Dad ayaa jiraan maanta waalidiintoodii ka wada dhinteen. Qofka haddii markastaba uu state of depression uu ku jiro, sidee ayaa looga bedeli karaa? That's why cilmi nafsiga badanaa waxay dhahaan waxyaalaha koowaad qofka laga bedeli karo waa fikirkiisa. Fikirkaaga markii la bedelana, moodkaaga ayaa isbedelaya. Moodkaaga oo ah sida aad dareemaysid, qaab dareenkaaga markuu isbedelana, waxaa isbedelaya hab dhaqankaaga, behaviorkaaga ayaa isbedelaya. Marka anagana bal Ilaahay xadiithulqudsi wuxuu noogu sheegay, "Aniga mar kastaba waxaan la jiraa siduu addoonkayga igaaga fikiro." Marka walaalayaal, dhibaato kastoona qabsato, waxaana laga rabaa qaab wanaagsan, qaab Ilaahay ku xirnaansho ah. Wax kastoo nagu dhacayana inaa wanaageeda aan uga fikirno. Xumaantadeeda iyo waxyaalaha kalena waa wax shaydaan uu anaga nagu abuurayo, eena aana u isticmaalin inay noqoto waxyaala aan gees iska marino, mar kastana dhinaca wanaaga aan u adeegsano. Ayib, insha Allah. Marka hadda waxaan u gudbayaa my next slide. Next slide kana waxaan rabaa inaan ka hadlo about sabirka. Sabirka ayaan rabaa inaan gudaha u galo. Marka slidekan waxaan ku sheegay in sabirka uu yahay matoorka dhan oo adkeysiga qofka bini'aadanka ah loogu talagalay. Ilaahi subxaanahu watacaala Suuratu Baqara wuxuu inoogu sheegay, "Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaah, ina Allaha maca asaabiriin." Kuwa xaqa rumeeyow, ku raadsada kaalmo ama ku kaalmaysta samirka iyo salaada. Ilaahayna markasta wuxuu la jiraa kuwa samra. Dad badan ayaa waxay u haystaan in sabirka keliya aan haysano ama sabirka uu yahay inaad iska fadhiisatid oo aad dhibka kuugu dhacay oo dhan aa u dhawar adeegtid adigoo waxna aadan qabanin. Laakiin diinteena waxay inoo sheegaysaa in sabirka uu yahay in naftaada aad ka ilaalisid inay quusato markasta. Sabirka dhan laguu sheegaya ayaa inuu qofka markasta resilience uu lahaado, inaadan quusanin, inaanan caroonin, in hawsha gacantaada ku jirtana inaysan markasta aadan ka tegin. Waa inaad awood u leedahay inaad maamusho dareenkaaga, emotional regulations aad samaysaa xilliga lagu jiro cadaadiska weyn. Science-ka markaan u adeegsano, there's a lady, haweeney oo la dhaho magaceeda Angela Duckworth. Angela Duckworth waxay dhahday, buug dhan ayay qorta oo la dhaho Grit, Gritka oo ah adkeysiga ama dhabar adeega. Waxay dhahday, waxay ogaatay, for example, in dadka guuleysta oo noloshan waxyaalo badan dadka ka gaara inaysan ahayn dadka ugu caqliga badan ba, laakiin ay yihiin dadka adkeysiga badan. Marka adkeysigan badan iyo samirkan marka muxuu noqonayaa? Diinta waxay inoo sheegaysaa ama culummada oo dhinaca science-ka oo dhinaca islaamikada barteen waxay dhahaan samirka dhan waxaa loo wada qaybin karaa saddex nooc. Kow oo noqonaya sabr calaa taacati illaah, waa dulqaadka uu qofka u leeyahay inuu qabto waxyaalaha saxda ah oo maalin kastanana haysato, waa waxyaalaha obligatoryga ah, sida for example inuu qofka salaadiisa tukado. Salaada la tukanayo dad badan ayay dhib ku tahay, laakiin samir badan ayay kaaga baahan tahay. Why? Because waxaa ogtahay at the end salaada inay tahay, hadda sida naloogu sheegay oo hadda presentationkeenii hore walaashin lady ay noo soo presentation ahaan noogu sheegtay, oo hadda walaalkan Jalaalna uu inoo waxeynahay, in salaada oo kale ay tahay waxyaala obligatory ah, laakiin faa'iidadeedana aan arki karno maalinta qiyaamo, qofka markuu dhinto waxyaalo badan ay ku qabanayso. Marka mar kastaba waxyaalaha oo obligationka kugu ah mar kasta inaa ugu sabirtid. Sabirka labaad oo ah sabr calaa macsiyati, Oo ah waa inuu dulqaad qofka u leeyahay inuu ka fogaado waxyaalaha burburka ku horseedi kara markii uu qofka stress garaysan yahay. For example, inaadan dadka caynin waxay kaaga baahan tahay dulqaad badan. Inaadan balwad lahaanin markaa stress garaysantahay dulqaad badan ayay kaaga baahantahay. And as well inaadan xanaaqin as well waa sabir. Sabirkaasna Ilaahay wuu kugu abaalmarinayaa. And then kan saddexaadna waxa waaye asabr calaa qadarillaah, oo ah in sabir badan aa muujisid markii dhibaato kasta noloshan ay ku qabsato, oo aad ogaatid wax kasta oo noloshan maanta ku qabsanaya in ay tahay wax aadan waxna ka qaban karin, Ilaahayna kuugu talagalay, Ilaahayna kugu imtixaamayo, lana rabo in aa muujisid sifooyinkii wanaagsanaa oo hadda aan soo sheegeynay. So haddana next waxaan u gudbayaa my next slide oo ka hadleyso salaada iyo how salaada ee dhibaatooyinka bini'aadanka iyo waxyaalo badan qofka uga ilaalin karto. Subxaan Allah, hadda the slidekan meeshaana hadda ku hayo waa one of the slides dhowaan actually research lagu sameeyey, waxaana loogu sameeyey dadka oo Falastiin ku nool. Waxaa la arkayaa dadka Yuhuudda ayaa maalin kasta dadka Falastiin, waxaa la arkayaa oday aabba ah, wiilkiisii ayaa dhintay, caruurtiis, xaaskiisii ayaa la dilay, walaalihiis ayaa la dilay. Haddana iyadoo ay saas tahay, qofkan murugo murugo badanna kama muuqato. So dadkan cilmi baarista way yaabeen, waxay dhaheen, "How on earth ay ku dhici kartaa qof dhibaato kasta adduunkan la marsiiyey, haddana qofkan weli wuu faraxsan yahay?" Waxay bilaabeen in qalabyo ay maskaxdiisa ugu dhedhejiyaan. Then waxay ogaadeen qofkan mar kastaba inuu yahay qof Ilaahay ku xiran, salaadiisana badiya. The more qofka uu salaada badiyo, the more walwalka iyo murugada iyo waxyaalo badan ay kaa kala dedegeyso. Maskaxdaada waxay leedahay waxyaalo badan oo la dhaho hormones. Hormones waa waxyaalaha bini'aadanka qofka moodkiisa oo dhan wada saxo. Qofka markuu stress garaysan yahay, hormonooyinka waxaa jiraan aadka u xun oo hadda stress hormonka oo kale sida cortisol, norepinephrine, waa waxyaalaha qofka nolosha caafimaadkooda xataa hoos u dhiga. Waxaa la ogaaday qofka markuu salaada uu tukanayo oo kale in kow maskaxdiisa ay soo sii dayso hormonooyinka fiifiican, waa kow. Labo, oksijiinka badan maskaxdiisa aadaya inay badato. Waana waxyaalaha lagu baraaweeyey dadka hadda aan intusayo oo ah hadda chartkan markaa fiirino, qof ayaa la arkayaa salaada intuusan bilaabin stress levelkiisa wuu koreyaa. Then all of a sudden salaada markuu galo, from the graphka hadda ka arkeeno, waxaa la arkayaa qofkii stressyaashiisii oo dhan ama kemikaaladii jirkiisa ay soo sii daynayso oo dhan hal mar hoos bay wada aadaysaa. And then salaada markuu ka baxo 15 daqiiqo, weli all the stress hormoneskii oo dhan way wada yaryihiin. And then in conclusion, marka dadka waxay ogaadeen the more qofka uu salaada ku jiro, the more qofka uu khushuucsan yahay oo rukuucda iyo sujuudda uu ku jiro, qofka markaas inuu dareemayo waxyaalo badan oo relaxation ku sameynaya. Marka walaalayaal, insha Allah aan taas ku dadaalno. Every time dhibaato ay ku qabsato, samirka keliya ha ku dadaalin, also na ku dadaal inaad salaadaada markasta xoojisid. That is why Ilaahay markasta uu inoogu sheega, uu ina leeyahay, "Wastaciinuu bisabri wassalaa." Why labadaas laiskugu wada xira? Because dhibaato kasta markay ku haysato, sabirka markaa muujinaysid, also na salaadaada ku dadaal. Wa inaha la kabiira, waa wax adag uu Ilaahay xataa inoo sheegayo, waa waxyaalo adag, laakiin kuma adkayeysan ku adkeen ilaa cala alkhaashiciin, kuwa humbleka submissiveka oo ah kuma adkaanayso. Marka all the time aan ku dadaalno insha Allah inaan salaada adkeeno, because the more aan adkeeno is not only inaa Ilaahay keliya aan leenahay salaadaan sameeyey, Ilaahay waajibaadku isii keliya aan fuliyey, ma noqonayso keliya. Adiga ahaantaada, nafsadaada ayaa wax wanaagsan u sameynaysa as well. Dhibaatooyinkii ku haysto oo dhan ayaa lagaa wada yareynaya. That is the key process. And then the next one dhibaatooyinka looga hortegi karo waxa waaye trust, inuu qofka markastaba uu Ilaahay tala saaran karo. Trustiga waa tawakal ee noqonaysaa. Tawakal, Ilaahay Qur-aanka wuxuu noogu sheegay, "Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh." Qofkii Ilaahay tala saarta, Ilaahay ayaa ku filan. Waxaana la arkayaa maanta, subxaan Allah, psychologyga markii la fiiriyo, tala saaridda waxay isticmaalaan waxa la dhaho the locus of control. Locus of control waxa waaye, cilmi nafsiga waxay dhahaan bini aadanka laba qaybood ayaa loo qaybin karaa ee u arkaan in noloshooda ay ku wada maamulan karaan. Dad ayaa jiro aad u aaminsan waxa la dhaho internal locus of control, ama ah dadka u haysta in wax kastaba gacantooda ay ku jiraan. Gaaladan ayaana u badan.
Qofka wuxuu aaminayaa, "War, wax kasta noloshayda anaa maamulan karo." For those reasons marka waa soo kacayaa subaxdii, dadaal badan ayaa muujinaya. Haddaa tusaale waxaan ii isticmaalay ardayda, qofka intuu habeenkii soo kaco, imtixaan diyaariya, adduun dhan lasii dadaala, maalin kasta awood badan iyo juhdi badan gelinaya, haddana hadhow natiijada markay xumaato, maxaa qofkaas ku dhacaya? High anxiety ayaa u badan, qofka inuu niyad jabo, qofka in cuduro ay ku wada dhacaan, qofka maskaxdiisiiba inay waxyaalo badan ka wada si noqdaan. Marka internal locus of control waa wax fiican, laakiin outcomeka hadduu xumaado, qofkaas dhibaatooyin badan ayuu la kulmaa. Qofka labaad marka waa qofkee? Waa qofka dhibaatooyinka nacaya inuu iska ilaaliyo, waa external locus of control. Qofkan waa qof noloshiisoo dhanba aaminsan inay qof kale ku xiran tahay. Dad badan ayaana saas nolosha ugu isticmaala, oo ah, "Aniga mariba dhibaatooyinka noloshan dhan inay igu dhacdo. For those reasons qof kale ayaa markasta ku xirnaanaya." Taasna wax fiican ma aha. Waa aysan u fiicneen because the more aa qof ku xirnaatid, waxay kaa dhigaysaa markaas qof isdhiibid badan ama rajadaada mar kastaba rajabeel uu kugu wada dhacayo. Qof inaa ku wada xirnaatid noloshaada iyo maamulka noloshaada markastaba inaa qof ku xirtidna wax fiican ma ah. Marka labada locus of controlka oo psychologyga dadka u isticmaalaan, labadaba wax fiican maaha. Anaga diin markaa haysano, dad muslimiina aan nahay, marka what is the perfect locus of control? The perfect locus of control waxa waa qofka bin muslimka inuu tawakal leeyahay, oo kow ah qofka inuu leeyahay wax la dhaho internal locuska hadda ka hadlayni, waa inaad dadaalkii muujisaa, haddana external locusna waa inaa haysataa, oo ah natiijada kasta oo dadaalkaa ka imaanaya inaa Ilaahay markasta tala saaran kartid. Dadaalka koowaad muuji, geelkaaga xir oo geedka ku xir, haddana natiijo kastoo meeshaas kasoo baxayso Ilaahay tala saaro. Taas waxay marka sababaysaa in qofka uu shaqeeyo adoo baqaynin. Because why aa u baqaysaa? Because natiijo meeshaan ka imaata, natiijo kastoo imaata, hadday xun tahay, hadday fiican tahayba, qof mu'mina ayaa tahay, kheer ayaa kugu wada jiro. So that is the mindset kana laga rabo qofka mu'minka ah, in mar kastaba uu ku dadaalo as well, insha Allah. Marka tawakalkeena aan badino, recap, salaadeena aan xoojino, sabirkeenana aan badino. Sabirkana ay ahayn keliya inaa dhahdid meel baa iska fadhiisanaya, waa iska samraya, laakiin ay tahay in waxyaalaha badana hadda soo sheegay inaan ka hortegi karno, insha Allah. And then kan afaraad waxa waaye qofka markii dhibaato ay haysato adduunkan, waxyaalaha looga hortegi karo waxa waa in shukurka la badiyaa. Ilaahay Suuratu Ibraahim wuxuu noogu sheegay, "La in shakartum la aziidanakum." Qofkii Ilaahay u shukriya ama qofkii dhinaca Ilaahay wanaagiisa markasta xusa, Ilaahay wuu u badiyaa. Tusaale yar ayaa in siinayaa. Kaba soo qaata daay, tusaalaha waxaan isticmaalay Axmed, hadda magacaan bedelayaa, Maryan ayaan ka dhigayaa. Maryan waa gabar ku nool nolol xoogaa ciriiriya, guri aad u yar ayay ku nooshahay, shan ciyaal ayay dhashay, dhaqaale ahaanna waa qof dhaqaalenimadeedii u dhibaateysan. Maalin kastaba way dhibtaa, dhaqaalena ma haysato, ciyaalkiina way u korayaan, odaygeediina wuu ka dhintay, for example. Waa just example hadda aan ugu dul sameynayo. And then Maryan marka maalin maalmaha ka mida waxay go'aansatay, waxay dhahday, "Dhibaatooyinkan oo dhan i haysta, maanta waxaan sameynayaa, buug iyo qalin ayaan soo qaadanayaa, waxaan qorayaa dhibaatadeyda maaha inta wanaaga uu Ilaahay i siiyey." Markaasay waxay soo qaadatay buuggeedii, qalinkeedii, markaasay waxay ku qortay: kow, "Alxamdulilah, maanta waa caafimaad qabaa oo lugahayga ayaan ku socdaa." Labo, waxay dhahday, "Alxamdulilah, caruurteydii way ii joogaan oo markasta ilmahayga fiiriyana way ila qoslayaan." And then saddexaadna waxay dhahday, "Alxamdulilah, koob shaax oo kulul ayaan hadda cabayaa." Intaas yar ee samaysa waa micro blessings, oo ah dhibaatadii haysatay ayay kasoo leexatay, waxay fiirisay waxyaalaha wanaagga iyo nimcooyinka uu Ilaahay siiyey. That is why Ilaahay mar kastaba markaa xasuusnan tahay, alxamdulilah aa dheeda calaa kulli xaal, dhibaato kastoo ay haysato, wax kastaba, alxamdulilah, maanta guri ayaan ku noolay, laakiin oo iska yar, laakiin alxamdulilah, Ilaahay maanta lixdayda lixaad wuu i siiyey, Ilaahay maanta indhahaygii ayuu i siiyey, Ilaahay maanta salaadii inaa u sujuudi karo ayuu ii sahliyey. The more uu qofka saas sameeyo, the more dhibaatooyinkiisa badan oo adduunkan haystay uu ilaawayo. Marka mar kastaba aan ku dadaalna, insha Allah, xasuusnaanta Ilaahay inay tahay as well, not only In dhinaca kale aa ka fikirin ba, also dhinaca shukurka aa ka fikirta, inta nimcooyin uu Ilaahay maantana siiyey. Haddii Ilaahay nimcooyin wuxuu anagu inoogu fududeeyey inaan neefsan karno. Meeqa dad ayaa jiraan oo maanta isbitaalada joogaan oo xataa neefsashadii hawada keliya laga wada qaaday? Marka the more uu qofka Ilaahay u shukriyo, la aziidanakum, Ilaahayna markaas wuu inoo kordhinayaa. Marka that was my slide for waxyaalaha looga hortegi karo dhibaatooyinka, oo ah in shukurka Ilaahay la badiyo. And then this is my last slide ka in kusoo gabagabeynayo, oo ah fudeedka waa mid dhibka mar kastaba weheliya. Maalin kasta hadda suuradaha yaryar aan akhrino, oo Suuratu Alam Nashrax, Ilaahay wuxuu inoogu sheegay: "Fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra." Oo haddaa fiirisidna, Ilaahay muu oran "bacda cusri yusra", oo kadib muu dhihin, maca uu dhahay, oo ah maca oo micnaheeda ay noqonayso wuu la socdaa, oo taas ay ku tusayso dhibaato kastuu Ilaahay noloshan uu ku tusayo, faa'iidada ama wanaageeda ama in nolosha lagu sahliyo mar kastaba way la socotaa. Haddana Ilaahay markuu isticmaalaya cusur, dhibaatada, "fa ina macal al cusr" ayuu dhahay. Alifka iyo laamkaas waxay ku tusaysaa waa wax mar kasta joogta ah, ma aha. Laakiin Ilaahay yusur markuu dhahay, muu dhihin Ilaahay "fa ina maca alcusri alyusra", ma uu dhihin, oo ah dhibaatada in ay mar kastaba, like, dhibaatadii waa wax imaanayso, laakiin waa wax kooban, waa definite waay. Laakiin yusrada oo ah fudeedkii laguu sahlinayay waa indefinite. Marka taas waxay u dhigan kartaa halkii dhibaato Ilaahay noloshan uu kugu tuso in uu waxyaalo badan kuu sahlinayo. Halkii wax waxaa dhici karto in hal ilaa hal dhibaato adduunka lagugu tusaya, kumanaan wax oo wanaagsan markaas in lagu wada furayo. Marka walaalayaal, markasta aan taas isxasuusineyno, aan isxasuusino, aan ogaano in Ilaahay uuna wada jecel yahay. Dhibkuna ma aha derbi markasta ku horyaale, waa jaranjaru Ilaahay noogu talagalay inuu kor noogu qaado. Fudaydkana mar kastaba kama dambeysa dhibke. Fudaydka mar kastaba Ilaahay wuxuu wayna hortaalaa. Fudaydka mar kastaba wuuna horyaalaa. Ilaahayna albaabyo badan ayuu taas noogu wada furfurayaa. Marka Ilaahay hanaga wada dhigo kuwa diinta markasta u adeegsada dhibaato nololeed markay qabsato. Ilaahay hanaga wada dhigo kuwa jidka saxda ah ku wada toosisan. Iga raali noqdo, xoogaa yar waa in ku dheereeyey topic ahaantan. Xataa waxaan isdhahaya mar kale inaan ka dhigo, laakiin maanta fursad u helay inaan in soo wada jeediyo. And I hope, insha Allah, lecturekeenan maanta inuu noqdo mid anagoo dhan aan ku wada anfacno. Walaasheen Lady topicaday ka hadlaysay.